Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo saraakiisha baanka ee wehelinaya ayaa waxay safarkooda ugu kuurgalayeen waxyaabaha ilaa hadda ka qabsoomay higsigii baanka ee sanadkan sii galbanaya 2018-ka iyo qiimeynta tayada shaqada iyo shaqaalaha ee laamaha Baanka Dhexe ee gobolada galbeedka Somaliland. Agaasimuhu waxa uu sheegay in higsiga Baanka Dhexe uu yahay sidii guud ahaanba lacagta ku jirta moobayladu u noqon lahayd mid shilinka Somaliland, isagoo bulshadana ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii loo tayay lahaa shilinka Somaliland.
U yimi kormeer caadiya oo ah sanadkiiba mar inaanu qiimayno laamaha, shaqaalaha iyo miisaaniyaddii hore jirtay iyo wixii aan ku talagalay noo qorshaysnaa sanadka, wixii noo qabsoomay iyo qorshaha sanadka soo socda. Markaas saddexda laamood ee galbeedka ayaanu kormeerkan aanu ku bilownay magaalada Gabiley, oonu mari doono insha Allahu tacaala Boorame iyo Saylac. Ayaa hawsha iyaduna waxa weeye hawl caadiya oo sanadkiiba mar aanu ku nimaadno oo nagu kuurgalno baahiyaha jira, waxay laantu u baahan tahay, ama dhisma ha noqdo, ama qalab ha noqoto, ama tababar shaqaale ha noqoto, ama barnaamijyo horumarineed ha noqoto. Intaasaanu nimi. Waxa weeye doolarku inuu maalin walba uu inaga jabaa waa waxyaabaha hadafka ee baan ahaan aanu anagu la dagaalamaynaa sicir bararka ka dhashay qiimaha doolarka cirka maraya. Hoos buu imika u socdaa, laakiin waxaa noo qorshaysan in intaa in ka badan. Waxaa jira shilinkii markii lagu qaatay mobileka eDahab iyo Zaadba inay aada u fududaysay dadku inay shilinkooda qaataan, waayo lacagtii culayskeedii jeebadii lagu shuban kari waayey waa laga baxay. Taa waxaan markaa ku tala jirnaa inaanu ku guulaysano in mobileka lacagta ku jirtaa dhammaanteed ay shilin noqoto oo doolarka aanu ka saarno. Xilligaa haddaanu gaadhnana waxaa arki doontaan shilinkeenu aad iyo aad aad qiimihiisu sare ugu kaco oo baahida loo qabo doolarkuna ay yaraato. Dadka oo isticmaala ayaa cid walba ku dhiirinaya in shilinku uu noqdo waxa ugu qiimaha badan ee haddii Alla yidhaahdo ay noloshooda qiimaha shilinkoy kor u qaadaan bay noloshuna inoo jabaysan. Wajaale waxa weeye meelaha nagu qorshaysan inaanu haddii Alla yidhaahdo aanu laamo ka furanno, meelaha ugu mudan bay ka mid tahay. Marka waxaanu samaynay markii aanu dhagax dhignay dabadeedna inaanu qiimaynay qiimihiina, feasibility study aanu samaynay, way noo dhammaystiran tahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu sida dhaqs.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.